Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Hirshabeelle ayaa hakisay imtixaan shaqaale cusub lagu qaadan lahaa, waxaana ay soo saartay wareegto tixraaceedu ahaa MOLSA-HXW-001019. Waxaana warqadda ay u qornayd sidan: Ku UNOPS, ku Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Hirshabeelle, Jowhar. Og Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Og Madaxweynaha Dowladda Hirshabeelle, Jowhar. Ujeedo: hakin imtixaan qaadasho shan shaqaale. Sidaad wada og tihiin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle waxa ay u xil saaran tahay hubinta shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaynta guud ahaan Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Haddaba waxaan baraha lagu xayeysiinayo shaqada iyo shaqaalaha ku aragnay in lagu soo xayeysiiyey shan agaasime waaxeed bishii May 2019, wargelin la'aan, haddana loo sameeyey short list bishan aan ku jirno, taas oo ay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ku doonayso in ay ku qaadato shan agaasime waaxeed. Sidaasi darteed waxaan caddaynaynaa xayeysiintaas iyo short listiga inuusan waafaqsanayn sharciga shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle u yaala, qodobkiisa saddexaad, lambarkiisa 11aad, farqadiisa 11.1, oo qeexaya habka shaqaalaysiinta shaqaalaha, oo haddii la baalmarana ay waxba kama jiraan tahay, wasaaradduna aysan marnaba ka raali noqon doonin habka loo qaadanayo shaqaalahaasi. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay uga digaysaa dhammaan wasaaradaha kale in aysan ku kadsoomin howlaha ay wasaaradda u xil saaran tahay iyo sharciga shaqaalaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle in la hareer maro, ciddii hareer martana ay wasaaraddu indhaha ka laaban doonin hadduu Alla idmo. Fulin wacan. Sidaas ayay u qornayd wareegtadan ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, waxaana qaybta ugu dambaysa ee warqadda saarnayd tiimbaraha wasaaradda iyo saxiixa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Hirshabeelle, Maxamuud Sheekh Cali Salaad. Hakinta imtixaankan shaqaalaha lagu qaadan lahaa oo ay ku dhawaaqday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in la magacaabo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo ay ku geedaaman yihiin caqabado fara badan. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.